Xaqiiqdoon TV. Kala soco wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weliba Soomaaliya meel kasta oo aad ku sugan tahay. Waxaad si toosa nooga daawan kartaan, nooga dhegaysan kartaan YouTube-ka Xaqiiqdoon TV iyo weliba Somali News Podcaster, iyo weliba waxaad si toosa nooga daawanaysaan dhammaan social mediaha. Waxtarka wariyaha Somali Journalist Sweden. Xaqiiqdoon TV waa wehelkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa Somali News Podcaster iyo weliba Xaqiiqi Doon TV oo si toosa oo aad noogala soconaysaan maanta 1da Agosti 2020-ka, waa maalin Sabti ah. Qodobo xiisa badan ayaad ku maqli doontaan haddii ay baraali ka noqdo oo ay ka mid noqon doonaan Puntland oo dowladda federaalka uga digtay muddo kororsi markaasi ay damacsan tahay, madaxweynaha Galmudug oo magacaabay xubno maamulkiisa ku matali doona guddiga talabixinta hanaanka doorashooyinka, duqii degmada Beledweyne Safiya Xasan Sheikh Cali oo xilkii laga qaaday, xisbiga Wadajir oo sharci darro ku tilmaamay tallaabadii xukuumadda dhacday markaasi ku meel marisay guddiga garsoorka, nabadoonada Gaalkacyo oo diiday inay ka qayb galaan kulan amniga ku saabsan madaxweyne Deni uu ku casumay, sida uu sheegay markaasi madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli. Qodobadaas iyo qodobo kale oo caalami ayaad ku maqli doontaan haddii ay barhaali ka noqdo. Anigoo Cabdisama Shiibinaya la socodsiinaya haddii ay barhaali ka noqdo. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka digtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya samayso muddo kororsi xilliga kala guurka ee dalku uu markaasi isu diyaarinayo sidii doorasho qaran loo qabanqaabin lahaa. Wasiirka amniga gudaha ahna xubnaha markaasi Puntland u matelaya guddiga farsamo ee kasoo tala bixinaya arrimaha doorashada, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda markii waqtigeedii gebageba yahay ay ku fekerto inay cimrigeeda sii dheerayso, muddo kororsina ay damacdo. 4 sano ayaa dadka iyo dalka wax loo qaba waaye, markii xilka uu dhammaanayo inay yidhaahdaan ha naloo kordhiyo waa nasiib darro, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Wasiir Dhabanacad ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay ka shaqeeyaan sidii doorasho dalkan uga dhici lahayd wakhtigeedii ku qabsoonta. Hadalkan ayuu wasiirku sheegay xilli maanta Puntland u dabaaldegayso sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay aasaaskeedii. Madaxweynaha Galmudug ayaa magacaabay xubno maamulkiisa ku matali doona guddiga talabixinta hanaanka doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magacaabay xubnaha Galmudug ay ku leedahay guddiga ka shaqayn doona arrimaha farsamada doorashada dalka ka dhici doonta waqtiyada fooday nagu soo haya sanadka dambe. Mas-uuliyiinta la magacaabay waxa ay kala yihiin Kamaal Guutaale iyo Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Kamaal Guutaale waxaa horey uga soo noqday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, halka Cabdi Maxamed Jaamacna uu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu sheegay in wareegtadii uu ku magacaabay in labadan xubnood ay ku biiri doonaan xubnihii kale ay horey maamul goboleedyada kale ugu magacaabeen, islamarkaana ay soo qabanqaabinayaan sidii markaasi doorasho dalkan loo gaadhsiin doono. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa xilkii looga qaaday duqii degmada Beledweyne Safiye Xasan Sheikh Cali Jimcaale, waxaana xilkaasi loo magacaabay Nadara Tabaaxa Maalin. Sida wararka halkaasi ay ka helayso Bod Studio ay sheegayaan, waxaa markaasi ay tani ay tahay in markaasi xil wareejin lagu sameeyey, islamarkaana dhinaca kale duqa xilka laga qaaday ee Safiyo Xasan Sheikh ayaa waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay oo xilkaasi ka qabata magaalada Beledweyne. Waxaa ka dambeeyey wixii ka dambeeyey aan raahday burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, Nadar Tabaaxa Maalin ayaa waxa ay ka mid tahay siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano gobolka Hiiraan, waxayna dhaqdhaqaaqa markaasi togan ku dhex lahayd siyaasadda dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey. Lama oga waxyaabaha keenay in xilka qaadista duqa degmada magaalada Beledweyne laga qaado Safiya Xasan. Wararkuse waxay intaasi ku darayaan in markaasi xilka qaadani ay imanayso xilli maamulka Hirshabelle ay doorasho kusoo wajahan tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle, Maxamed Cali Caadli, ayaa waxa uu duqa cusub magacaabay Nadar Tabaaxa Faray inay si deg dega markaasi shaqada ula wareegto, islamarkaana laga qaaday guddoomiye duqii hore. Halka aad warkaasi kala socotaan waa Xaqiiqadoon TV iyo weliba Somali News Podcaster. Xisbiga Wadajir ayaa sharci darro ku tilmaamay xubnaha golaha adeegaya markaasi garsoorka Soomaaliya in ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Kheybe uu markaasi baarlamaanku riday. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa lagu sheegay in xukuumadda baarlamaanku uu riday aysan ahayn awood dastuuri ah oo wax ay ku meel mariyan karaan, tallaabadan oo ahayd mid si ula kaca loo sameeyey, ayuu yiri markaasi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdishakuur. Shir jaraa'id oo yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey xubnaha golaha deegaanka garsoorka dalka. Warqad dheer oo ka soo baxday markaasi ururka markaasi Wadajir ayaa waxa ay qornayd xubno ka tir sidatan: xubno ka tirsan xukuumaddii dhacday ee 30-kii bisha toddobaad 2020-kii ay soo saareen go-aan ay ku sheegeen ansixiyeen xubno ka mida golaha adeega garsoorka xukuumaddii hore ee dhacday, kadib markii uu ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu xilka ka casilay 25-kii bisha toddobaad 2020-kii. Iscasilaada ra-iisul wasaaruhu waxaa markaasi ka dhalanaya inay xubnaha golihiisa wasiirada meesha ka baxaan, sida ku cad qodobka 97aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha adeega garsoorka waa hay-adaha maamusho garsoorka oo laanta saddexaad ee laamaha dowladnimada ku taagan tahay. Goluhu markuu wuxuu gudanayaa xilkiisii waa markaasi ka madax bannaan yahay marka la fiiriyo sharciga awoodda laanta soo dejinta, markaasi sharci dejinta, laanta fulinta iyo hay-ad kasta, oo wuxuu u hogaansanaa oo keliya dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Xukuumadda haysa kalsoonida baarlamaanka ayaa awoodu leh inay soo jeediso saddex xubnood oo sumcad markaasi sare ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, sida ku xusan dastuurka qodobkiisa 109 oo faqradiisa labaad xarafka F iyo qodobka lixaad faqradiisa koowaad xarafka F oo sharciga dhisida golaha adeega garsoorka ee 2014-kii. Haddaba si hareer marsan dastuurka iyo sharciga golaha ayaa xubno ka tirsan xukuumaddu markaasi dhacday waxay ansixiyeen 30-kii bisha toddobaad 2020-kii shan xubnood, taasoo ah tallaabo kale oo si ula kac ah markaasi talada dalka markaasi loo muruursaday, islamarkaana loo lumiyey dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayay xisbiga Wadajir qoraalkooda ku baahiyeen. Guddigii kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland oo ku dhawaaqay 10-ka urur ee markaasi shuruudaha iyaguna buuxiyey. Guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland oo si rasmi ah uu markaasi u gunaanaday diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland ayaa ku dhawaaqay tirada ururada iyo sida saxda ay u buuxiyey shuruudaha. Guddigan ayaa tartanka saddex wareeg qaatay iyo qiimeyn kadib waxa ay ku dhawaaqeen in ay 10 urur usoo gudbeen wareegii ugu dambeeyey, taasoo ay kasoo baxdeen 17 urur siyaasadeed oo bilowgii markaasi hore isdiiwaan geliyey. Guddiga guddoomiyaha kumeelgaadhka doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax ayaa ku dhawaaqay magacyada 10-ka urur siyaasadeed ee sida rasmiga loo aqoonsado, kuwaasoo ugu dambeyn afti dadweyne loo kala saari doono. Magacyada 10-ka urur ee siyaasadeed waxay kala yihiin urur siyaasadeedkan raahde Runta iyo Cadaaladda, urur siyaasadeedka Shaqaalaha, urur siyaasadeedka Dhalinyarada, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, urur siyaasadeedka Kaah, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Mustaqbal, urur siyaasadeedka Himilo, urur siyaasadeedka Horseel iyo urur siyaasadeedka markaasi Ifiye. Puntland ayaa laga xusayaa dhammaan goboladeeda maalin 22aad ee aan dhahdee sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Puntland oo ku beegnayd 1-dii Augosto 1998-dii.
Magaalooyin ka tirsan Puntland ayaa aada looga dabaaldegaya maanta 1da Augosto, waxaana dib loogu soo markaasi milicsaday taariikhdii aasaaskii Puntland iyo markaasi guulaha laga dhaxlay hirgelinteedii wakhtigii markaasi Puntland ay jirtay, horumarka iyo weliba wadatashiga ay reer Puntland iminka ku faaneen islamarkaana ay hiigsadeen. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in la qabto munaasabada balballaadhan oo laga xusayo dhammaan wadamada markaasi Yurub, America iyo weliba Carabta, taasoo loogu dabaaldegayo 22 guuradii kasoo wareegtay markii Puntland dhidibada loo taagay. Waxaa sidoo kale jirta in baraha bulshada isku xidhiirta si weyn looga dareemayo xuska sanad guuradii 1da Augosto, taasoo bulshada ku muujinayso sawiro aada u qurxoon oo lagu xardhay calanka Puntland iyo weliba iyaga oo ka hadlaya mas-uuliyiin aada u fara badan taariikhdii iyo waayihii ay soo martay Puntland. Aasaaska Puntland maanta laga joogo 22 sannadood waxaa lagu dhaxlay hanaan dowladnimo oo hirgalay iyo weliba nabad buuxda iyo horumar ka hala qaaday gobolada markaasi Puntland. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysiga iyo daawashada waqtiga qaaligaad igu urteen. Aniga Cabdisame Shibina idinla socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doono haddii ay baraali ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah.
Waa bishii Ogasehee balkowdhaha, asaaskii Buntland bal laba dhaha, baaraariyo khayr bal saddex dhaha. Waa bishii Ogasehee balkowdhaha, asaaskii Buntland bal laba dhaha, baaraariyo khayr bal saddex dhaha. Bulshadii bariyey bal soo baxa, Buholiya Baran ka soo baxa, Carmiya Baargaal ka soo baxa, Galdagabiya Burur ka soo baxa, oo barxadii Garawana u soo baxa. Bulshadii bariyey bal soo baxa, Buholiya Baran ka soo baxa, Carmiya Baargaal ka soo baxa, Galdagabiya Burur ka soo baxa.